بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, dhalinyaro, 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 da'yartii dalka hooye, idinka ayaan idinla hadlaya anigu. Waxa weeyaan, hadda ka hor waa idiin sheegay, waddankeenna waxaynu nahay dadka ugu barwaaqaysan adduunka oo haddana ugu gaajaysan. Waa dhibaato. Marka laga soo bilaabo Jabuuti, laga soo bilaabo ee lagu geeyo Raas Jumbo, lagu geeyo ee dhinacan loo baxo, lagu geeyo waqooyi bari, halka la leeyahay Gaarise iyo Wajeer iyo Mandheere iyo Mooyaale iyo Marsabit, ee dhulkaas lagu daro, oo dhinacan loo soo baxo Kelinka lagu daro, oo Jigjiga iyo Qabridahare iyo Qabri Bayax iyo ilaa Diridhawa lagu tago, Harar, dhulka Soomaalida degto dhan waa dhul Ilaahay qani ka dhigay. Annagoo sidaa qani u ah yaa haddana adduunka waddan aadan ku arkaynin ruux Soomaali ah ma jiro, oo waddamada kale aan kala qaxno. Jubbada Hoose markaan soo qaadano, beeraha haddaan in yar keliya aan idiin tilmaamo, meesha webiga labada meel u kala baxaya oo hadhowdana iskugu imaanayo, maxaa la yidhaahdaa, intaan la gaarin Goobweyn la gaarin iskugu imaanayo. Goobweyn waa halka webiga oo badda kaga daro ayaa la yidhaahdaa. Hal waxaa la ogaaday 1984, 84-kii, 84-tii ayaa waxaa la ogaaday baaris ay ku sameeyeen dhowr jaamacadood qeybtoodii maaragtay agriculture-ka. Niman agronomistiyaal ayaa yimid oo ka socday Oxford, Harvard, jaamacado fara badan oo adduunka ah ka socday ayaa yimid. Cilmi baarisay ku sameeyeen. Cilmi baaristii waxay joogeen areadaas ay waxay joogeen one year, hal sano ayay joogeen. Waxaa la soo saaray resultskii wuxuu noqday oo reportkooda ku qornaa, halkii dalag oo dhulkaas ka soo baxa 76 milyan ayaa lagu quudin karaa. 76 milyan oo ruux ayaa lagu quudin karaa. Waa hal dalag. Laguma darin marka livestock, laguma darin xanaanadii xoolihii, laguma darin, laguma darin kalluunkii, laguma darin, laguma darin macdantii, laguma darin. Waxaan joognaa beerihii oo idilna ma aha, ogow, oo Jubbooyinkii oo idilna ma aha, waa Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe xataa kuma jirto. Jubbada Dhexe marka aad ku darsatid, labada Shabeelle aad ku darsatid, Hiiraan aad ku darsatid, oo dhinaca beeraha ah. Dhinacii macdanta haddana markaa geshid, Soomaaliya macdano kala duwan ayaa jira. Macdanta shidaalka aan ka bilowno, saliidda ah. Waxaanu haysanaa dhowr boqol iyo dhowr ayaanu haysanaa, 170 way gaarayaan oo ceelal ah. Inta diyaarka ah 70 way gaarayaan, inta diyaarka ah oo horey laga isticmaali karo. Halkii ceel 130,000 oo bermiil ama foosto ayuu soo saarayaa. Halkii ceel 150, 130,000 oo bermiil ayuu soo saarayaa. Waxaa hoos u dhacaya suuqii Carabta, waxaa hoos u dhacaya suuqii qolooyinkii loo yaqiinay OPEC loo yaqiinay ayaa hoos u dhacaya. Mar haddii suuqyadaas hoos u dhacaan, waa lagaa diiday. Marka balaayo iyo wax kalean la soo dhex dhigay. Jabuuti aan tagno. Waxaa jira waxa la yidhahdaa geothermic. Geothermic waxaa la yidhahdaa volcanada, volcanicska ama volcanada oo laga sameeyo quwadda korontada. Waxay mar haddii korontadeeda la sameeyo, waxay shidi kartaa courant waay, courant ama electric ama electricity. Mar haddii la sameeyo, waxay shidi kartaa dhinaca marka loo baxo Jabuuti ka bax, Casab, Suudaan, Casab markaa martay, Casab ilaa Casmaro way shidi kartaa, ilaa Suudaan way shidi kartaa. Waxay shidi kartaa ilaa meesha la yidhaahdo Borsaciid oo Masar ah ayay shidi kartaa, oo si zaani u shidi kartaa. Dhankaa markaa usoo baxdidna, Ilaa waxay shidi kartaa Mozambique ayay shidi kartaa koonfurta xaggeeda markaad soo aadid. Dhinaca kale markaa aadidna waxay shidi kartaa ilaa iyo Afrikada Dhexe oo dhan ayay shidi kartaa, oo Afrikada Galbeedna qaar bay ay gaari kartaa. Waa kooraanka Jabuuti keliya. Waxaasa lagu diidan yahay dhalinyaro, waa lagu diidan yahay inaad soo saaratid waxaas. Mashruucii Faanoole loo yaqiinay ee korontada ahaa, kaasina sidaas la mid ayuu ahaa. Magaalada Baardheere ee daamka laga xiray, Jilib meesha la yidhaahdo Malenda ayuu ka xidhnaa. Koraankeeda wuxuu shidi karaa asna sidaas la mid ah Africa kala baroo bar ayuu shidi karay. Waa la tijaabiyey, waa la shiday, waa la tijaabiyey. Dadweynaha waxaa laga codsanayay koraanka guud inayna iska baktiyin. Hadday rabaan ha iska baktiyaan laambadaha maaragtay ay guryaha ku shidanayaan, laakiin koraan ahaan inaysan ka jarin guriga. Waxaa la qiyaasaya, qiyaasta ku baxaysa ayaa la qiyaasaya waagaas. Waxaa la ogaaday koraan ku filan Afrikada Koofureed ilaa Afrikada Galbeed gaaraya sidaas la mid ah. Marka Jabuutina hadday koraan soo saarto oo Soomaaliyana koraan soo saarto, maxaa marka waa laga kaaftoomay, maxaa la yidhahda, macaawine iyo balaayo waa laga kaaftoomay. Si aan looga kaaftoomin haddaba waxaa jira isticmaarka maskaxda ayaa jira. Isticmaarka maskaxda wuu shaqaystay, wuu shaqaystayo. Maxaa waa kana dowladda maxay idin haysaa? Maxaa tahriibi ka taga waddanka, carar, waddankaadayaa lagaa eriyey dhalinyaro, waddan kalaad tagtay. War kanaan leenahay, kan aan hagaajisano, aan abuurano, howl aan samaysano, wax aan samaysano. Dhalinyarada waxaan jeclahay markaan la hadlayo dhalinyarada aan leeyahay, maaha kuwa waddanka ku soo haray, maaha, way ku jirtaan idinka, ama Australia ku dhalo, ama Minnesota ku dhalo, ama France ku dhalo, ama meel kale ku dhalo. Waddan baad leedahay la yidhaahdo Soomaaliya ee qani ah, adduunka ugu taajirsan oo Ilaahay taajir ka dhigay. Macdan waxaad leedahay qaali ah oon adduunka oolin. Dhinacaas iyo Ceergaabo markaad u baxdid, Yufle ka bilow ilaa dhulkaas Ceergaabo, buuraha rangeska ayaa ku soo celinaya. Waxaa yaalla wax aadan malayn karin ayaa yaalla oo adduunka aan haysanin oo adduunkana ku liibaanay. Macdantaas oo adduunka ku liibaanay waa maxay? Waa macdanta diyaaradaha afka laga mariyo. Waagii hore waxaa jiri jirtay 90-aadkii ka hor, before 90s, waxaa jireen shilalka diyaaradaha inay aada u fara badnaayeen oo bishiiba laba goor, saddex goor diyaarad ee hawada ku qarxi jirtay. Maxay ku qarxi jirtay? Hawadii qaboobeed oo condensed isku noqotay oo baraf isku noqotay oo sidii daruur u eg ayuu dhexgelaysaa diyaaraddii, oo waaba baraf ayay dhex gashay iyo diyaaraddii oo kululeed oo xooggii ku socotay, way qarxi jirtay. Reactionka ka soo bixi jiray wuxuu ahaa qarax, inay qaraxdo. Laakiin after 90skii hantidii waa la iska billiqaysanaya ilaa alaankan. Dhalinyaro, dad aan aqoonin ayaa qaata, lacag yar baa laga siiyaa. Lacagtaa yaraa waxay la noqotay lacag aysan weligooda arkin, lacag aynaan weligoodaba soo gelin ayay la noqotay. Dhowr gaariyuu gatay, hal guri weyn uu samaystay, khalaas, ganacsada weyn ahay ku leeyahay. Wuxuu ka ganacsadan ma sheegayo, wuu qarayaa, wuu yimaadaa, ciidaasoo waa guraa, dhagxaantaasoo guraa, jawaanuu ka buuxiyaa. Rag carab iyo rag maaragtay ajaanib kale ah ayaa ka qaata. Waxaa la sheegay weliba rag Imaaraadka ka socda inay yimaadaan, ay ka qaataan Ceerigaabo ka qaataan, ama badahaas ay soo istaagaan, maydh ama Xiis ay soo istaagaan oo loogu geeyo halkaas. Marka hantidaas waa inaynu ilaashanaa, annaga ayaa iskale. Soomaaliyey, dhalinyaroy, da'yartii dalka hooyo, waa dardaaran awoowe, waa duqaan beri joogin, beri ma joogno, waa dabuub ka haraysa. Warhooy si wanaagsan u dhuux, warhooy si wanaagsan u qaado. Dhalinyaroy kac, hurdow toos, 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 ka toos hurdadan. Shalay waxaan ahayn maanta ma nihi. Maanta awooddanada way dhisantay, ciidankanaga wuu dhismay. Waa ka iminka lasoo dacwoonaya, lasoo araaranaya, la leeyahay annaga ana laga celiyo ciidankanaga, annaga cidna kuma xadgudbo, xuduuddanada ayaa ilaashanayna loo diidan yahay oo international community, Maraykan, Waxaa leeyahay ciidamada xuduudda lasoo dhoobay hala celiyo. Maxaa xuduuddanada maxaa ka galay? Maxaa ka galay xuduuddeena? Annaga ina alaashana xaqa u leenahay. War ciidan, calankan iyo dadkanba xil baa kaa saaran. Ama China joog, ama Minnesota joog, ama Australia joog, ama Yurub joog, meeshaa doonta ka joog, ciidan xaq baa u leedahay. Waa difaacanaynaa, annaga ayaa iska leh calankan, ciidan iyo dhulkaba annaga ayaa iska leh, waana difaacanaynaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii wanaagsan ii dhegaysateen. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.